Sidoo kalena waxay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay xasuuqii maamul beeleedka SNM uu ka geystay magaalada Laascaanood, iyadoo xilligaana qiranaysa in dad badan oo Samaroona halkaasi ka dagaalameen, laguna hayo, laguna qabqabtay. Waxaana ay leedahay: "Waan eeday oo Isaaqii aan u hilinayay wuxuu igu xasuuqay magaalada Boorama. Maantayna beelaha Ciise oo aan colaadooda ka shaqaynayay iskuna dirayay beelaha Samaroon iyo Ciise garab nooma ahan, wayna khiyaameen, jabhad ayaana samaysanayna." Guud ahaanba waxaan dul istaagi doonaa xiisada deegaanka ka taagan, qaabka ay dagaalada u dhaceen, xilliga dagaalka ugu qaraarow dhacay, iyo sidoo kale markaasi jawiga deegaankaasi iyo markaasi xalka xilligan uu xaal marayo. Soo dhawaada dhammaanteed. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo shargareeya. Intaanan markaasi idinla wadaagin markaasi macluumaadiyada soo kordhay, balan dul istaagno dagaalka. Dagaalku wuxuu bilowday barqanimadii hore ee saakay, waxaana markaasi dagaalku u xooganaa barqadii saakay, 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo hadda dadku say u yaqaanaan, ayaa dagaalka waxaa is arkay laba sahan. Labada sahan markay is arkeenna dagaal baa ka dhex qarxay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay ilaa iyo saddex aag: deegaanka Hemaal, deegaanka loo yaqaano Ugaas Cabdulle iyo deegaanka Sheekh Awaare. Deegaanka Sheekh Awaare wuxuu ahaa deegaan saadka iyo talisyada ciidamada beelaha Samaroon, isaga iyo Libaaxle. Wuxuu ahaa taliskii labaad marka laga soo tago buuraha Libaaxle. Xilligan xogaha aan ka helayna deegaanka waxay xaqiijinayaan inay gacanta ku hayaan jabhaddii beelaha Ciise. Sidoo kalena khasaare kala duwan ayaa halkaasi lasoo warinaya. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku geeriyooday dagaalada qaraar ee maantay saddexdaasi ah ka dhacay. Waxaana mar kale dagaalka ku gacan sarreeya maantay beelaha Ciise, oo markaasi istaraatiijiyadoodu tahay inay markaasi ay qabsadaan Boon, kadibna ay markaasi gudaha u galaan magaalada Boorama, iyadoo arrintaasi ay qirayaan dhalinyarada beelaha Samaroon ee xilligan ku sugan magaalada Boorama, oo caddaynayo in fadhiga laga kaco si aan markaasi Boorama gudaha loogu soo gelin. Anigu ma oran, iyagaa leh.
Ceeb bay ku tahay Gadabuursi inuu beesha Ciise iyo Bahabar Celi oo jufo ka mid ah uu dhex maray. Ceeb bay ku tahay beelaha Gadabuursi. Reerkii Ciise waa isa soo baahaystay, ciidamadii baabacaa meeshii jooga. Waxa weeyaan ma Boorama in laynoogu soo galaan ka sugnaa ku sugnaa ku sugi mayna in Boorama laynoogu yimaado. Dhammaan beelaha Gadabuursi, gaar ahaana beelaha Habar Cafaan inuu ka soo jeedo, nin waloo qoriqaada waxaa laga doonayaa jiiddaa laga doonayaa, barbarkay ka baxdana waa bakay la qalan.
Haddaba labadan dhalinyaro, wiilkana waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Goronyo, gabadhii horena waxay Xidigta Jarmalka. Waxay ahaayeen shakhsiyaadkii marin habaabiyey dhalinyaradii Awdal State ee magaalada Boorama ka taagatay calankooda ee xasuuqii Somaliland ka dhidhinayay. Labadii marin habaabiyey wey, labadiina waa ku waraa, labadiiba waa calaacalayaan maanta. Labadoodiiba waxay leeyihiin dagaalka aanaan ka fiirsan baan gudaha u galnay. Midna wuxuu leeyahay Saylac haba joogtay, Booramaan ka cabsanayna caawa in la soo galo. Anigu ma oran, layguma eedayn karo. Iyagaa qirtay, iyagaa miidiyaha ka yiri, iyagaa shalay dhalinyarada beelaha Samaroona jaah weerarayay, iyagaa Somaliland u adeegayay. Iyagii baana maanta waxay leeyihiin Saylac iska badaa aanu ka hadalne, Boorama baa khatar ku jirta. Haddaba dagaalkaasi saddex aag buu maanta ka dhacay. Waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo afar jeer baa laysku soo rogaal celiyey. Jabhadda beelaha Samaroon way mintideen, way dagaalameen, laakiinse beelaha Samaroon jabhadoodii waa laga khibrad badiyey. Xiriiraan la sameeyey deegaanka waxay xaqiijinayaan in ciidanka ay wajaheen ee beelaha Ciise ay yihiin ciidamo tababaran oo khibrad leh, oo mataqaanay hal adeyg leh, oo mataqaanayay aada u tababaran, iyagoo mararka qaar sheegaya waa ciidankii Jabuuti oo dharka bedeshay bay leeyihiin. Ma hayno markaasi inay ciidamadii Jabuuti yihiin wax meesha ka dagaalamaya. Xaqiiqada waxay tahay dowladda Jabuuti kuma xadgudbi karto xuduudaha dhulka Soomaaliya. Gobolka Wadal Soomaaliya ka tirsan yahay, kuma ay xadgudbi karto, waana arrin la buunbuuninayo. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay waa shacabkii beelaha Ciise, weliba waa jabhadihii beelaha Ciise ee gobolka Salawey. Waxay caddeeyeen way dagaalameen, si waxay u dagaalameen mintidnimo ah, laakiinse waana laga khibrad badiyey, wayna daaleen jabhadihii beelaha Samaro. Waxay ahaayeen dhalinyaro lasoo ururiyey maalmihii ugu dambeeyey, lasoo ururiyey, tababar fiican aan lahayn, khibrad fiican aan lahayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro xamaasad dagaalka ku gashay. Markii dhowr saacadood dagaalku socday way daaleen, way haraadeen, way neeftuureen. Markaasaa afarta jiho looga biyo keenay. Iyagoo ordaya waxay isku shubeen dhankaas iyo boon bay isku shubeen. Xataa waxaa la sheegaya in dhaawacyadoodii ay gacanta ku hayaan beelaha Ciise.
Oo si wanaag leh loola dhaqmay, si fiican loo dabiibayo, markaasi deegaanka Jidhin la geeyey dhaawacyadoodii. Xaqiiqo rasmi ah. Waa dagaalkii labaad weeye oo looga gacan sarreynaya beelaha Samar. Dadkii dagaalkan abaabulay iyo dhallinyaradii rag iyo dumarka lahaa ee baraha bulshada ka abaabulay ee Samaroonta ahna waxay leeyihiin Isaaqow kaalana difaaca. Haddaba muxuu yahay doorka Isaaq ee dagaalkan? Doorka Isaaq ee dagaalkan wuxuu noqday in markaasi ay dhexdhexaad ka noqdaan, maadaama ay is og yihiin cidda fidnada hurisay ay tahay, way ku raaxaysanayaan. Ciidamadii ugu badnaabaa jooga deegaanka Hemaal. Mar kasta oo dagaalku uu dhacayo ishay ka fiirsanayaan. Mararka qaarkoodna beelaha Samaroon ayaaba ka eed sheeganayay oo waxay lahaayeen waybana dhabar jibinayaan ciidanka Isaaq. Ciidanka Isaaq ee deegaanka jooga wuubana dhabar jibinayaabay leeyihiin. Maanta waxay xaqiijiyeen beelaha Samaroon, markii aan weydiiyey cidda jabisay maciisa, waxay eedii dusha ka saareen ciidankii Somaliland oo ay sheegeen in ciidan Somaliland oo tiknika dagaal wata ay dagaalka ku jiraan oo ay dhabar jibiyeen, oo shalayna ay dhabar jibiyeen, maantana ay madfac kaga dhufteen meel kayd u yaalay. Sidaas darteedna ay isla shaqaynayaan beelaha Ciise iyo Isaaqu, iyagoo leh Binu Axmed wax la yidhaahdo ayay isla yihiin oo weyna dhabar jibiyeen. Haddaba dagaalkaasi wuxuu soo gaaray galabtay buu soo gaaray, casaradii buu soo gaaray. Deegaanadii lagu dagaalamay oo dhanna ilaa iyo saddex deegaan waxaa gacanta ku haya beelaha Ciise: Heemaal oo beelaha Samaroon ay deganaayeen, Ugaas Cabdulle iyo Sheekh Awaaraba. Saddexdaas deegaanna gacanta ayaa looga hayaa. Waxaana xilligan beelaha Samaroon ay joogaan buurta Libaaxley oo taliskooda ugu weynaa ah ay isku urursanayaan, iyo deegaanka Boona wixii dhaawacyo iyo khasaare soo gaaray ay u qaateen, iyo xoogaha dhaawacyo meydad la geeyey deegaanka Xariirad iyo Qolujeed. Haddaba halkaasaa xaal maraya, halkaas ayuu xaal maraya. Maxaa tala ah marka? Ilaan beelihii Samaroon waxay galeen dagaal aysan awood u hayn, waxay galeen dagaal aysan qorshaysan, waxay galeen dagaal ugaaska Samaroon loo yeeriyey oo la yidhi sida ugaaska Ciise oo kale u hadal. Waxay galeen dagaal aysan khibrad u lahayn, waxay galeen dagaal aysan ka fiirsan natiijada ka dhalan doonta. Xilligan magaalada Saylac iska daa in laga hadla, magaalada Boorama ayaa khatar ku jirta xilligan. Boorama xilligan waxaa difaacayo meesha la yidhaahdo Libaaxley iyo Boon oo keliya ah. Waa xaqiiqo rasmi ah wey. Haddii Libaaxley lasoo jebiyo, Boona la qabsado, Boorama gacanta ku jirta beelaha Ciise ku jirta. Cid difaacaysa iyo Isaaq difaacayana ma jiraane, Isaaq in la laayay rabaan beelaha Samar, waayo Isaaq wuxuu rabaa inaan lagala xisaabtamin wixii ka dhacay Boorama. Ma doonayaan in xisaabta Boorama lagu furfuro. Sidaas darteed dhooshuu ka qoslayaa, wuu u seexday. In la laayay in kale ma kala jecla, in la laayuu jecel yahay. Wax mataqaana Somaliland la yidhaahda ma aaminsana. Wuxuu fiiriyey Samaroon baa khatar kugu ah buu ogaaday inay ku tahay, sababtoo ah hal maalin oo ay kacdoon sameeyeen, afar Habar Jeclaana way ka dileen Samaroonku, magaaladiina way ka saareen, calanka Awdalna way ka istaajiyeen. Markaas waxay aaminsan yihiin nimankan waxa Somalilandnimada ku soo celiyey waaba Ciise. Waxayba aaminsan yihiinba Isaaqo ugaaska Ciise inuu dagaal ku baaqo dantayadaa ku jirtay oo wallaahi ah, saasay aaminsan yihiin. Waxayba leeyihiin boqolyo Isaaqoo aan la hadlay, haddii ugaaska Ciise 3 beri keliya aamusnaan lahaa ama 4 beri keliya aamusnaan lahaa, annaga iyo Samaroon maanaan kala baxneen, mataqaana annaga iyo Samaroon maba aanaan mataqaanay, kiiskuweena waa cuslaan lahaa. Ilaahay baaba ka hadalsiiyey bay leeyihiin ugaaska Ciise, oo way ku faraxsan yihiinba inuu ugaaska Ciise dagaal ku baaqay. Waxay leeyihiin annaguna ugaaska Samaroon baan nidhi waan kaa guddoonnay dheh. Markaas iyaga dagaalka socda iyo rabshada socota way ugu badisaa Isaaqo. Doorkooda waa kaas wey, doorkooda waa dhexdhexaadin ay ku raaxaysanayaan xiisada meesha ka taagan. Weliba dhanka Samaroona in la jabiyo oo laga adkaado bay rabaan, sababtoo waxay leeyihiin Samaroon jabhadahooda inuu Ciise jabiyaanu rabnaa, si markaasi ay u sahlanaato inaan la macaamilno Ciise keli ah. Waayo Samaroon waxay leeyihiin hal maalin gudaheeday waraf waxay nooga saareen Borama oo calankii ka taagan buluuga ah oo calankii Awdal State ka taagan oo nala dagaalameen. Markaasi waa dad cuqdad qabay leeyihiin oo Somaliland cuqdad ka qaba nimankaas Ciise oo aan Somaliland diidin, sidoo kalena aamusay wax Somaliland aana caayin baaba dhaamaba bay leeyihiin. Esna markaan ahayna nimankaas Ciisaana badbaadiyo bay taagan yihiin.
Waa markaan qolihiisaa ku idhi, war idinku miinaan dowlad u ahayn? Haddii qoladan Samaroon ay leedahay xuduudka laga soo tallaabay oo xuduudka maxaad u adkeyn weydeen baan ku idhi. Sida annagaa ugu talagalnay bay si cad noo leeyahay, waana dareemi karaa anigu, waayo wixii ka dhacay Boorama ummadoo dhan bay indhaha ku haysa. Genocide bay, xasuuq bay ahaayeen. Ninka marka nina ma doonayo in xasuuqii uu geystay lagala xisaabtamo. Dantiisu waxay ku jirtaa inuu dagaalku sii laba qarxo, in Boorama xataa ay soo galaan, in ilaa iyo Baki iyo Boon iyo Boorama la isugu yimaado, in mataqaanaa ay xaalad qiilqiila ay galaan Samaroon, isdhiibaan, jabhadahoodu ay burburaan, aysan helin awood markaasi ay Somaliland isugu soo taagaan. Oo xataa waxay doonayaan in marka ugu dambeysa ciyaalka dhagax tuuriya intay dagaalka galaan lasoo laayo. Haddaba Samaroon waa la shirqolay. Dhalinyaro YouTubeley ah oo TikTokley ah oo hablo iyo dumar iyo rag dhalinyaraha u badan baa lacag loo qeybiyey. Dagaal aysan raalli ka ahayn baa la geliyey, dagaal aan koodii ahayn baa la geliyey, meel aysan diiraddu u saarnayn baa loo saaray. Xaaladdiina waa ku adkaatay. Anigu markaan leeyahay xaaladdii waa ku adkaatay, macnaheedu ma aha inaan ka safanahay beelaha Samaroon. Waxaan qiimaynaynaa wixii miidiyaha taagan. Markaan xog baari samayno oo xog ururin samayno, markay ii soo baxday in laga gacan sarreeyo beesha Samaroon, waxaan ka ogaanaynaa dhalinyaradii Samaroon ee colaadan ka shaqaynaysay waxay leeyihiin. Labadii dhalinyaro oo midna rag ahaa midna dumar ahaa oo qeyb weyn ka ahaa marin habaabinta beesha Samaroon, labadoodii waa ku asamaantay bariday dhulka loogu dhuftay, wayna cabaadayaan. Midna wuxuu leeyahay, war iskaba daa Saylac ha joogtee, Boorama aynu mataqaana aynu difaacano, yaana Booramana loogu soo gelin. Markuu dhaho kelmadda ah yaana Boorama laygu soo gelin, dee maxaa meesha yaalla? Waa lagu soo kala calaf qaday, waa rag jabay wey. Haddaba maxay marka beesha Ciise Saylac ugu qabsadeen marka Samaroon haddiiba caawa ay u baqayaan magaalada Boorama? Soo ma ahayn inay beelaha Ciise ay iskala heshiiyaan, buuggooda ay qabsadaan, aysan ku khalkhalgelin magaalada Boorama? Ma haysaan odaygii lahaa furihii Saylac uga kaasay? Ma haysaan? Mar dambe meeluu ka hadlay lama hayo. Ma haysaan odaygii? Lama hayo. Odaygii odhanayay furihii waa kaasaya ma haysaa? Oo furihii lululayay ma haysaan? Lama hayo. Iska badaa inuu ka hadla maanta waxaa khatar ku jirta magaalada Boorama baa khatar ku jirta oo xaalad qilqiila ku jirta. Haddaba waxaan leeyahay beelaha Samaroon, ugu dambeyn taladu maanta gacantiina ku jirta. Waxaa idin hortaa laba wado: inaad kusii jirtaan dagaal la idinkaga adkaanayo oo mar kastana laydinku jibinayo, Booramana ay khatar gasho, iyo inaad doorataan waddada nabadda, beelaha Ciise aad ammaan gelisaan, dhulkiina cid idinku haysata ma jirto, deegaankooda iyagana aad u ammaangelisaan, buugagtooda ay qabsadaan, faraha aad ka qaadaan, kibirkan iskiilkawaalkana aad joojisaan. Labadaasa idiin dooroon: inaad ku jirtaan dagaal inaan ka soo kaban oo sii socda oo ilaa iyo Boorama soo gaaro oo Boorama lagu qabsado, iyo inaad nabad qaadataan oo dadkiina aad dhinac ka raacdaan, beelaha Ciisena aad iska raaligelisaan oo dhahdaan, war niman yahow, wabilaahi towfiiq.